Ilaahay subxaana wa tacaala marka laba tusaaluuna siinaya oo ku aadan qof intay soo wajaheen qof xun ayaa labada qof midna wuu raacay qofkii xumaa, midna qofkii xumaa wuu iska celiyey, bannaanka iga mar buu ku dhahay. Markaasaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu noogu bilaabayaa midka ama aayadda koowaad ay tahay mid qof saaxiibkiisa oo xumaa xumaantii ku raacay, xumaantii buu ku raacay, say xumaanta ugu wada jireen waa ay ku wada dhinteen, kadibna saasay naartii ku wada galeen. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh. Waxaad xustaa maalinta qofka daalimka gacantiisa uu qaninayo, isagoo markaa dhahay yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, shallaytadayde rasuulka maciisa maxaan saaxiib uga dhigan waaya ama waddo uga samaysan waaya. Yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, alla shallaytadayde maxaan hebel saaxiib uga dhigtay, ninkii hebel ahaa maxaan u raacay. Laqad adallanii can dikri, xuskii iyo waanadii iyo diintii buu iga fogayey, iga lumiyey, bacda id jaa'anii, intuu ii yimid ka gadaal. Waa qof saaxiibkiisa oo xumaa oo isaguna duubsaday, sidaana ay naartii ku wada galeen walciyaadu billaah, kadibna aakhare ka shallaynaya. Maxay marka kuu taraysaa haddii saaxiibkaa uu xumaanta kuu jiido ood naarta isla gashaan? Maxaa shallayta kuu taraysaa maalinta? Waxay kuu taraysa malaha. Maantaa lagaa rabaa marka qofka xun ka dheero. Kaa marka wuxuu ahaa qof xun oo haddana qof kala jiitay. Waxaa kaloo jira mid kale oo qof muumina ah oo qof xumaan la soo aaday, inuu duufsado ayuu damcay, laakiin waa iska celiyey, waa iska hor istaagay. Markii aakhire la tegey oo uu qofkii muuminkaa jannada uu galay, ayaa isagoo mu'miniintu ay sheekaysanayaan, wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, dadka ehlu jannada ah way isu imaanayaan, way sheekaysanayaan, waxay ka sheekaysanayaan adduunka waxay soo mareen, xaaladahay la soo kulmeen, siday ahaayeen, waxyaalo badan bay isweydiinayaan. Iyagoo marka sheekaysanaya ayaa Allah wuxuu leeyahy: qaala qaa'ilu minhum innii kaana lii qariin. War mid ka mid ah wuxuu dhahay: war saaxiibayaalow, mid saaxiibaan lahaa, mid saaxiibkay ah baa jiray. Markaasaa yaquulu a innaka la min almusadiqiin, ma kuwa wax rumayaad ka mid tahay buu igu dhihi jiray. War hadda ma kuwa waxaa tahay masaajidda iyo meelahaas agtooda joogjoogay, masaajidda aan laga waayo, war meelihii dadku isugu imaanayeen, meelaha maxaad u imaan la'dahay? Mid baa qof ku dhahaya qaab noocaas ula hadli jiray. Markaasaa wuxuu leeyahy weliba kani: aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman a innaa lamadiinuun, markaan dhimanno oonu lafa iyo ciid noqonno mana la xisaabinaya? Waa midaan aakhire rumaysnayn buu ahaa. Dad badanoo hadda waxaa jira marka aakhire haddii su'aal laga weydiiye aan inkirsanayn, laakiin ficilkiisaa inkirsan, camalkiisaa inkirsan, ma ku xisaabtamayo mana u shaqaynayo. Inuu marka afka ka yidhaahdo anuu aakhiraan rumaysanahay, ficilkiisuna aakhiro ka soo horjeeda, yaa run badan? Waxay dhahaan markay iskhilaafaan, shahaadatu alafcaali asdaqu min shahaadati alaqwaal, ficilka ayaa ka run badan oo markhaatigiisu ka run badan yahay markhaatiga afka. Weligaa waxaa rabti sheeg, waxay dadku kugu arkaan kaasaa dhabkaa ah. Ninkii noocaasaa markaa wuxuu leeyahay: hal antum muttalicuun, war niman yahow, war ninkii mayla soo fiirinaysaan? War ninkii hebel ahaa saa iyo saa ahaa oo saa igu dhihi jiray, war akhyaaray mayla fiirinaysaan? Markaasaa waa la fiirinaya, ninkii hebel ahaa waa la soo fiirinaya. Markaas Allah wuxuu leeyahay: fatalaca, waa daalacday ninkii hebel ahaa, waa la tusay. Qofka muuminkaa waxa loo rabaa loo samaynaya, isagoo sariirtooda saaran baa halkaa waxaa laga daalacsiinayaa kii ahlu naarka ahaa oo naarta ku jira. Halkaas waxay ka arkeen kii hebel ahaa oo naarta ku jira. Markuu arkay ayaa fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim, jaxiimo dhex bartankeedu ku arkay, isagoo Ilaahay cadaabaya subxaanahu wa tacaala oo cadaabka ku jira, Ilaahay naga badbaadiye, halkaasuu ku arkay. Kaa marka wuxuu yahay waa qof wanaagsanaa oo qof xumaan la soo aaday iska qabtay wey. Kaasna aad bay u yartay. Waxaa haddana aad u badan in hal qof oo xun uu ku dufsadaa badan. Qof dembiile ah laga yaaba, qof baa dembi gelaya, dembiga markuu galo wuxuu helayaa boqolaal difaacda oo iyagoo difaacaya ku dhimanaya. Kuwaas waa kuwii horeen ka hadlaynay wey. Laakiin qofka muuminka ee dhabtaa muxuu yahay? Waa qofka dembiilaha iska qabo, Ilaahayna uga boq subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa wax kasta ka mudan. Ilaahay marka xariggiisa ha jarin adigoo kaa xunka ah xariggiisa soo dhowaynaya. Markaasaa wuxuu leeyahay: qaala tallaahi in kidta la turdiin, Ilaahay baa ku dhaartay, waxaad isigtay inaan maanta meeshaasi aan ku halaagsamo, walowlaa nicmatu Rabbii, nicmada Rabbigay haddii lala yahayna, la kuntu min almuxdariin.
Kuwa meeshaa la soo xaadiriyo ayaan ka mid noqon lahaa. Ikhwaani fillah, marka labadaa tusaale waxayna siinayaan asxaabta, dadka saaxiibada iska ila. Hadda waa aragtay, qof kasta shimbirba shimbirkiisu la duulaa, somidaa maqan. U fiiriya dadka wada socda, laba qof oo kastoo wada socda waa isku qaab, waa isku dabeecad. Inta fusaaqda way israacayaan, inta ciyaal suuqa way israacayaan, inta mooryaanta way israacayaan, inta tuugta way israacaan. Adiga waxaa lagaa rabaa marka Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala, ummadda Ilaahay ku xiran saaxiibba ka dhigo. Qofka Ilaahay ka fogaaday adiguna ka fogow.